Gariiraaye waa nin Dhulbahantaa, waa qalas Dhulbahantaa, una dhaqma qaabka ay dumarku u dhaqmaan, xidha waxa ay dumarku xidhaan. Waxa weeye waxa uu ismariyaa waxa uu wallaahi bilaahi si alle si aan u tabiye ma garanayo. Tusaale ahaan waxa uu xidhaa intaan waxaan wallaahi wax la tabin karo maaba. War waxaan dhaqan gelay maxaa Dhulbahantow? Dhulbahantow waa maxay qalaska dhaqankii dumarka? Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Inay Dhulbahanta iska qabtaan baa loo baahan yahay. Waxa noocaa u eg intii ay lahaayeen maamulka Somaliland ma la dagaalamana, raggoodii saasay noqdeen Dhulbahante, raggoodii Dhulbahante saasay noqdeen. Sidii dumarka ayay iscadaynayaan, dharkii dumarkay gashanayaan, wixii dumarku marsanayeen bay marsanayaan. Kolkaa Dhulbahanta waxaa laydinka baahnaa ninkaa inaad xabsiga u taxaabtiin intayna reeraabtigii xidhin ee Hawiye. Idinkaa laydinka rabay inaad magaraansa qabatiin. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Ciidamada booliska Soomaaliyeed ee Muqdisho ayaa xabsiga dhigay wiil lagu magacaabo Gariiraye, kaasoo ay ku badan yihiin hormoonada dumarka ama u dhaqma qaabka dumarku u dhaqmaan. Tusaale ahaan waxa uu gashadaa dirac buu xidhaa, gargoorad buu xidhaa, keeshaliyuu xidhaa. Waxa weeye daqiiqadaha soo socda waxaynu ka eegi doonaa, daqiiqadaha soo socda waxaynu ka eegi doonaa wiilka lagu xidhay ee Dhulbahante muxuu yahay. Waayahay saaxiibeel, soo dhawaada, muuqaalkana sheer gareeya. Wiilka caawa magaalada Muqdisho lagu xidhay waa wiil Dhulbahantaa oo lagu magacaabo markaa Gariiraaye ayaa lagu magacaabaa. Waxa uu aada u isticmaalaa aaladda TikTok. Sidoo kale waxa uu leeyahay ganacsi online oo uu ku iibiyo kariimada iyo waxyaabaha dumarku ay isku jilciyaan ama ay isku qurxiyaan. Wiilkan ayaa ma garanaysaa beel ka mid ah beelaha Muqdisho ku dhaqan, gaar ahaan Banaadir, ayaa reer abti oo ah oo dhalay. Wiilkan ayaa beryihii ugu dambeysay waxa uu ku sugnaa magaalada Laascaanood, halkaa oo uu dharkii dumarka ku xidhan jiray. Waxba bileyska magaranaysa magaalada Laascaanood waxba wiilkaa kama ay qaban dhaqankii dumarka yeeshay. Halka caawa xabsiga la dhigay markii ciidamada markii uu sidaa uu magaalada Muqdisho u galay, gaar ahaan degmada Banaadir ama gobolka Banaadir. Waxa weeye wiilkan ayaa isagu mar kasta soo bandhiga dhaqanada dumarka lagu yaqaano. Wiilkan marka ugu horeysa waxaa loo kala saari waayey inuu dumar yahay iyo inuu wiil iyo inuu rag yahay. Haddaba Gariiraaye oo kamida ma garanaysaa markaa dadka ugu caansan aaladda TikTok ama Soomaali dhexdeeda ayaa magaalada Muqdisho lagu xidhay. Haddaba ma caawa maxaynu ka baran karnaa xadhigga loo xadhigga ma garanaysaa xadhigga la xidhay Gariiraaye? Gariiraaye waa nin Dhulbahantaa, waa qalas Dhulbahantaa, una dhaqma qaabka ay dumarku u dhaqmaan, ma garanaysaa, xidha waxa ay dumarku xidhaan, cabba waxa ay dumarku cabbaan. Tusaale ahaan waxa weeye waxa uu ismariyaa waxa uu wallaahi bilaahi si alle si aan u tabiye ma garanayo. Tusaale ahaan waxa uu xidhaa intaan waxaan wallaahi wax la tabin karo maaba. War waxaan dhaqan gelay maxaa Dhulbahantow? Dhulbahantow waa maxay qalaska dhaqankii dumarka? Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Waxa weeye wiilkani sidoo kale waxa uu xidhaa dharka dumarku ay xidhaan oo ay ugu horeeyaan diraca, googarada, keeshaliyada. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxa weeye alla waxaa sababa karaya wallahi billahi. Alla waxaa maxaa idhaahdaa, waxaan nin ahayn naag nahayn baanu wax ka sheegaynaa.
Waayahay, sidaan hore idinku soo sheegay, wiilkani waxa uu xidhaa dharka dumarka ayuu xidhaa. Waxa weeye waxa uu marsadaa waxa ay dumarku marsadaan buu marsadaa. Mar walba isagu waxa uu iska dhigaa nin ku tirsan ama magaranaysaay uu Ilaahay dhidi ka dhigay oo uu xagga dumarka markaa uu mariyey ayuu mar walba iska dhigaa. Wiilkan berigii ugu horreysay waxa uu kasoo caan baxay aaladda TikTok. Haddaba waxaan tusi doonaa muuqaal ka mid a muuqaaladii uu markaa isagoo dumar isku ekeysiinaya ama qaabka dumarka u hadlaya uu iska duubay. Bal in yaroona ilaaga.
Tibciyaa ku soo daraa baayo, anaa ku quruxsanaayo, anaa maanta boosta walaaltaada kuu joodo. 3 days, 3 days ii qabanaad, waqti dheer ii qabanay.
Muuqaalka aad aragteen waa muuqaal ka mid a muuqaalada uu wiilka yare Gariiraya la yidhaahdo. Wiil yaanan odhan, ma labba ma dhidigba dhinaca ku tiriya ma garanayo, balse qofkaa Ilaahay abuuray ee magaranaysa Gariiraya lagu magacaabo waa muuqaal ka mid a muuqaaladii uu iska duubay intii uu TikTokta joogay ama uu Facebooka lagu soo baahiyey. Gariiraye, haddii aad daawanayso muuqaalkan bilow ilaa dhammaad, Gariiraye adigu ma nin baad u taqaanaa mise naag daawade? Waxa weeye qabiil ahaana waxa uu kasoo jeedaa Dhulbahante. Haddaba mar horeba waxaa la rabay waxa weeye wixii xun ma garanaysa tolkiibaa iska qabta. Nin xun Soomaalidu waxay idhaahdeen tolkiibaa u nool. Kolkaa waxaa loo baahan yahay inay Dhulbahanta iska qabtaan baa loo baahan yahay. Waxa noocaa weeg intii ay lahaayeen maamulka Somaliland ma la dagaalamana, raggoodii saasay noqdeen Dhulbahante, raggoodii Dhulbahante saasay noqdeen. Sidii dumarka ayay iscadaynayaan, dharkii dumarkay gashanayaan, wixii dumarku marsanayeen bay marsanayaan. Kolkaa Dhulbahanta waxaa laydinka baahnaa ninka.